Kulankan oo ay soo agaasintay beesha Ceyr islamarkaana ay kasoo qayb galeen inta badan odayaasha beelweynta Habargidir, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa loogu mahadceliyey maxkamadda gobolka Banaadir qaabkii ay u wajahday kiiskii Korneyl Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo dhowaan maxkamaddu ay ka bari yeeshay eedo musuqmaasuq oo loo jeediyey. Odayaasha, siyaasiyiinta, haweenka iyo xildhibaanada kulanka kasoo qayb galay ayaa u mahad celiyey maxkamadda, waxaana ay sidoo kale madaxda sare ee dalka oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen in uu dallacsiiyo Korneyl Koofi, sidoo kalena uu shahaado sharaf guddoonsiiyo maadaama uu horey u ballanqaaday. Beesha ayaa sidoo kalena Korneyl Koofi ku ammaantay adkeysiga uu muujiyey muddadii uu kiiskan maxkamadda yaalay, waxaana ay kula dardaarmeen inuu sii laba jibaaro hawsha iyo kaalinta uu qaranka ugu jiro.
Waxaan soo dhaweynayaa 200% u soo dhaweynayaa bahda garsoorka iyo maxkamadda gobolka Banaadir sida hufan ee cadaaladda leh ee ay u soo celiyeen ama uga u xaqsooreen ama uga hadleen inuusan waxa lagu eedeeyeysan waxba ka jirin. Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi inay si xaqa ayagana Ilaahay waafajiyey. Waxaan leeyahay waa mudan tihiin, waa mahadsan tihiin, waana soo dhaweynaynaa hadalkaas. Ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashana qofku wuxuu yahay meeshii looga hadlo ayaa caddaysa inaysan waxba ka jirin na waa haddee maxkamaddii caddaysay biidni Illaahi alkariim. Annaguna haddaan nahay bacdi uu ka dhashay waa bogaadinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, ugu sarreeya madaxweynuhu ilaa iyo heer maxkamadeed ilaa iyo heer garsoor, annaguna waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo garsoorka dalka waad ku mahadsan tihiin sida aad u wajahdeen kiiskan oo ay ka muuqatay runtii daahfurnaanta iyo cadaaladdu, go'aankii uu mudnaana aad ka soo saarteen oo ah inaanu qabin dembiyada lagu soo eedeeyey isaga iyo mas-uuliyiinta kaleo saaxiibadiisaba. Waana sidii loo baahnaa in garsoorku ka cadaalad falo qofka lasoo eedeeyo. Marka taas waa ka mahadcelinaynaa. Ditoorkana waxaan leenahay soo dhowow. Ilaahay baa ku mahadsan in eedihii aan u qalmin sharafkaaga iyo shaksiyadaada midna oo lagu soo eedeeyey lagugu waayey. Bahda aad ka dhalatay iyo bulshada Soomaaliyeed oo aad u soo shaqaysay qarankooda intubana waa ku jecel yihiin, waana kuu kalsoon yihiin. Waxaan leenahay soo dhowow. Intaa kadib anu waxaan ku dari lahaa kiiskaas musuq maasuqa sida loo baabuuniyey eedayntiisa iyo soo jeedintiisa iyo sida inta hadda garsoorka hor tagtay wax kama jiraan uu u noqday, waxaan is leeyahay iskuma qalmaan. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda qaranka ugu baaqi lahaa cidda exercise-ka u leh eedaynta laftooda inaysan eedayn aan sal iyo raad lahayn dad badan ku eedayn lafteeda dib ha loo fiiriyo, ayada lafteeda cadaalad ha laga dhigo. Eedda lafteeda waa inay cadaalad noqoto, waa inay raad leedahay qofka waxa lagu eedaynaya. In qof kasta la iska eedeeyo sharafkiisa wax loo dhibaayo sax maahan leeyahay. Madaxda qaranka marka waxaan dhihi lahaa hay-adaha ugu xil saaran eedaynta dib ha u fiiriyeen.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa mahadcelintii hore oo la sameeyey oo kale dowladda federaalka garatay in nin aan dambiile ahayn oon dhib geysan oo wax lagu leeyahay xuquuqi aysan jirin ee eeddii beenta ahayd ee buhtaanka ahayd een kusoo xaqiijiyey inaan waxba ka jirin. Arrintaas waa arrin mahadcelin ah. Garsoorkuna waxyaalaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah qof kastoo lasoo eedeeya markuu dembi yeelan waayo inay baraa'adiisa caddeeyaan. Taa waa arrin aada wanaagsan. Ictiraafka dembiguna waa fadiila, inuu qofka ictiraafo wax uusan gelin ama uusan geysan in laga bari yeelo. Ilaahay baana qofka bari yeelo subxaana wa tacaala. Wixii kastoo qofka ismi ah ama dembi ah ee qofka dad ka jeediyaan ama ummad ay ku been abuurato, In la caddeeyo inuusan arrintaas sax ahayn, qofka sharafkiisa iyo dadnimadiisay faa'iido u tahay, dowladday faa'iido u tahay, ummadduu ka dhashay faa'iido u tahay, naftiisana faa'iiday u tahay.
Waan ka codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu ma taqaannaa abaal mariyo generaalkii Cornel Kofi. Saasaan ka codsanaynaa. Haddee annaguna waa abaal marinaynaa oo waxaan ku abaal marinaynaa maanta inaan sharafkiisii sheegnay, aragnay, beeshiisii ay ka soo qayb gashay, waa u xafladeyday, sharaf iyo mudnaan iyo wanaagay u tahay.
Koofi waxaan is leeyahay wuxuu mudnaa tabeelle in loo gubo muddadii uu xilka hayay, wixii uu qabtay in tabeelle inta loo gubo masawirka lagu dhajiyo, dadka la yidhaha kudayda ayuu mudnaa. Laakiin wixii loogu bedelay waan aragnay. Gabaygii gaariya waxaa ka mid ahayd: degmadan aan ku noolahay ninkii nin dalaalo moogiye, ninkii is yidhahda daryeel dulli buu ku noolyahay. Waxaa weeye qofkii waxaa loogu bedelayaa xumaan. Marka Ilaahay baa jaasidiisa haya, annagu ma hayno. Kuwii ka dambeeyana waxaan hadalkooda uga baxaynaa: agoorow dabadaadii la arag hashiina ma aadan nuugin. Iyagana saasaan uga baxayaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, cidna hadda taataaban mayno, laakiin hadalkooda noocaas waana la yaqaan.
Waxaan rabaa sida marka koowaad inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee halkaan lagu kulmiyey, annagoo rabna inaan ka jawaabno meeshii beentii lagu been abuuray Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo baaweyntu halkaa ay isugu timid. Waxaan rabaa marka koowaad inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiyo. Marka labaad, beesha Cayr oo garatay inay walaalahood u yeedhaan oona maaragtay loola mahad celiyo, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka kaleo labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed oo u soo shaqeeyey. Koofi waa qaran, sababtoo ah qoysku waa yahay, laakiin qaran uu ka soo shaqeeyey, dowladdan dowladdii ka horreeyay u soo shaqeeyey. Waxaan la rabaa nin kastana taariikhda uu ka tago in la xuso Maxamed Aadan Koofi xilliga uu shaqeeyhayey. Maanta wuxuu ka tegay waa muuqataa.
Kayskan dhammaadkiisii weli waa dhiman yahay. Marka kays sidaan oo kale lasoo ogo ee go'aan noocaan oo beriyeela la qaato, waxaa imanaysa in qaandhow iyo magdhow la siiyo dadka dhibku ka soo gaaray kayskan ee sharafkooda, hantidooda, waktigooda iyo intaba. Marka israacsada waxa idin dhiman, taa waxaan ku xirayaa halkaa. Waxaan leeyahay Cornel Maxamed Aadan Koofi. Cornel Maxamed Aadan Koofi waa nin aqoon-yahana, waa la yaqaanaa, aqoon amni iyo aqoon maadiya labadaba waa leeyahay. Waa nin shaqooyin kala duwan soo qabtay, waxtar ah, akhyaarunaas ah, dadkii la macaamilay oo dhanna way og yihiin dhaqankiisa iyo wixii uu qabtay iyo hawshiisu siday ahayd. Waxaan leenahay damaca iyo hawsha weyn ee ku gashay daraaddood waxaa lagaa qaadayaa imtixaanadii ugu dambeeyey. Imtixaanadii ugu dambeeyaa lagaa qaadaya. Imtixaanka finalka uma sahlana. Marka imtixaanka lagaa qaadayo oo aad shaqo sare u socoto, waxaa ka mid a in waxaanoo kale ku soo maraan. Waa kugu ammaanaynaa inaad tilmaam fiican kala baxday dowladdaada iyo garsoorkaagaba, isna xakamaysay intii hawsha aad ku jirtay. Haddana waxaan kuu rajeynaynaa horumar wanaagsan. Anigu dadka aada u yaqaanaan ka mid ahay. Waa nin astaahila in uu hore u socdo, waxa uu damcay ku habboon. Waxaan leenahay adkayso, waa laga yaabaa hal iyo laba kaloo imtixaan inay ku dhiban yihiin.
Ragga la soo eedeeyey way kala duwan yihiin. Maxamed Aadan Jimcaale 2 sano iyo waxaan u malaynayaa xoogaa uba ka maqnaa shaqada. Nin xil wareejo sameeyey oo ka tegayoo aan meesha shaqo ku lahayn uba ahaaba. Marka uun Ilaahay magac ka siiyaa meesha loogu talagalay maahane, waxaan isleeyahay hadda wax weynuna kama bixin. Qofka bini aadamkaana marka uu mustaqbal leeyahay, nebiyadiyaa soo mara waxaan oo kale. Nebi Yuusufaa la eedeeyey, xabsigii kabacdina wuxuu ka soo baxay isagu ninkaan hadda lama bixirine, isagoo boqortooyada dhameed madax ka ah. Marka waxaan qabaa qofka waa la imtixaanayaa. Cabdullaahi Salaada hore sheegay saaxiibkay, imtixaankaasina de qofku moogtahay waxaa la ogaanayaa qofnimadaada iyo shaksiyadaada carbinno waa ku jirtaa lagu carbinayo. Marka anu waxaan qabaa Cabdul iyo Koofi iyo raggeena annaga inta naga qusaydo gaarka ah oon maanta hadda qabiil ahaan uga hadlaynin, Waxaan qabaa gogoshan gogol kaleeto ka duwan oo iscafin ah in la sameeyo. Cid walbo hadda waxaan ku nool hoosaa loo hadlaya, dadkan waa aqaanaa jid dheeraan la sugaya. Haddaad eed ka tirsato ninkii adiga ilmahaaga biiri lahaa, haddii jinni kale ku xiro ama cadow ku dilo, ninka kuma aari lahaa, waa cudur xun waaye. Marka waxaan qabaa gogoshaan gogol ka duwanna aan maaragtay bahasha aan insha Allahu tacaala ka fakerno. Dadkuna inuu iscafiyo ku qurxan yahay adduunya aakhire ee cafis aan ka fakarno.
Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, kolley dadkuna waa wada yaqaanaan, waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, sargaal ah, dadkan iyo dowladdaba wax badan u soo qabtay. Ma mudneen qaabkii loola dhaqmay, mana u qalmin. Waktigii hamigiisu soo baxay ifafaalaha lagu xijiyey, wuxuu mudnaay in la bogaadiyo, horena loo socodsiiyo, maadaamay marka Soomaali ku maamaahdo ninka ragga intaan ilmaha laga soo jiido way qabataa. Doctoorka, middan waa kugu dhacday, sharaf iyo cisiyaana kaga siyaaday. Waxaan rabaa in idhahdaa, doctor, hore u soco, dabeecaddii lagu yaqaanana ha iska bedelin, waxaasna ka soo qaad wax xalay dhalay ah, dibna ha u laaban. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan rabaa inaa madaxweynow, dadku markay masaajidada joogaan waa ku cibaadaystaan. Mar haddaad masaajid ka tagtaa tiri ciddii dembi lagu waayo waa la abaal marina oo shahaada sharafaa la siina. Madaxweynuhu, shahaada sharafka raggii dembiga lagu waayey, lagu tacdiyey, la dhibaateeyey, shahaada sharaf sii, weliba miday u qalmaan sii, wixii qaladkaa oo la galana weliba raaligelin ka bixi, khudbadaadiina ka dhabay. Haddii intaas lagaa waayana, madaxweynihii oo been sheegaa noqon, madaxweyne waa beenloo lama dhihi karee, warkaaga waa duwan yahay, intaas ka soo dhalaal.
Bacdisalaan, meeshaan waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo maxaan ku raha gobolka Banaadir. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maxamed oo dembi uusan lahayn, uusan shaqo ku lahayn, oo wax fiican soo qabtay, maadaama soo dhaliisheen ood eed korka ka saarteen, haddana maantay waa mahad Alleh haddii la yiri wixii oo dhan waxba kama jiraan. Insha Allah waa aadaa ugu mahad celinaynaa. Walaalkayna waxaan leeyahay halkaagii iyo hal kasii fiicanba kasii wado haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Suldaan Mahdi Cabdirasaaq oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii ahaa in la dallacsiinayo qofkii dambi lagu waayo.
Munaasabadaanu waa ujeeddadeedu waa cadda, ujeeddadeedu wax kale ma aha, waa soo dhoweyn iyo mahadcelin hay-adaha dowladda loo mahad celinayo, khaasatan garsoorka loo mahad celinayo. Runtii muddadii ay socotay dacwadaasu iyo maaragtay doodaas, walwal iyo murugo iyo xanuun badanay nagu haysay. Waxaa ishaaray Cabdulaahi siyaasigii meeshan ka hadlay. Runtii waxay dadka gaarsiisay inaan dagaalanno oon hadalno oo dowladdaydii ka hor nimaanno oo dowladdanadii waxaan maaragtay u qalmin aan ku nidhaahno, laakiin Ilaahay waana kala badbaadiyey. Mar haddii garsoorkii uu cadaaladdaas sameeyey, tuhunkanaga iyo maladanaduna ay ahayd sidaa inay ku dhammaan doonto, horta Ilaaha mahadda iskale. Tan labaad, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, raggii horena waa sheegeene, haddii qofka inta la eedeeyo eedii lagu waayo uu beri noqdo, hadda wixii abaalmarintii iyo magdhowgeediina waa la iska rabaa oo dowladdaa laga rabaa haddii Ilaahay yidhaah, oo taasna mataqaanaa waa loo taagan yahay. Anugu waxaan aaminsanahay ninka siyaasiga ama hogaamiyaha eedaha iyo xarigga iyo xabsiga waaba ku dallacaaba. Hadda Koofi waxaan isleeyahay madaxtinima u siyaada moogii, madaxtinima kama naaqusinaan isleeyahay aniga aragtidayda. Marka insha Allahu tacaala, shalana hogaamiyuu noo ahaa, markuu dowladdan iyo qarankan u shaqaynayana taariikh wanaagsan ayuu maaragtay sameeyey. Berrina waxaan rajaynaynaa isagoo sharfan oo eediina mataqaanaa beri ka ah inuu qarankiisa iyo ummaddiisa u shaqeeyo iyadoo la jecel yahay. Sidoo kale raggii la eedaysnaay oo agaasimo Cabdul uu ka mid yahay, asagana wuxuu la mid yahay Koofi, asagana waan soo dhoweynaynaa inay dib u heleen Gobonnimadoodii iyo sharafkoodii iyo xasaanadoodii. Insha Allahu tacaala adinkoo xorna dalkiina ayaad dib ugu soo laaban doontaan, sidaan iyo si ka wanaagsan ayaana laydiin soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, walaalahaas eedaasu ku dhacday waxa ugu fiican oy maanta isticmaali karaan waa dadka inay iska cafiyaan. Qof kasto, Xildhibaan Faysal ee hadalkiisa ku jirtay, waxa ugu fiican hadduu sokeeye yahay iyo hadduu shisheeye yahay iyo hadduu walaal kuu dhow yahaba, wax cafiska dhaama lama arko.